Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi iyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa maanta soo gaaray magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo iyo ku-xigeenadiisa, waxaana wafdiga loo galbiyey xarunta maamulka degmada Marka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wafdigana kusoo dhaweeyay gudoomiyaha magaalada Marka.
Sacad wasiir, waan kaaga mahad celihaynaa safarka kuleel oo aad soo gasheen adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysay, iyadoo ay tahay soonqaad, haddana xilli kuleel oo aad u dhib badan ayaad maanta, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, safar noogu soo gasheen. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaa idin leenahay waad ku mahadsantihiin. Dowladnimadu siday ahayd waaye, hakad ma gasho shaqada dowladdu mar walba oo loo baahdo. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow. Wasiir, kusoo dhawow mar labaad. Soo laabashadaadii labaad ee aad nagu soo laabatay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, farxad ayay noo tahay mar labaad inaad nagala soo qayb gasho haddana shaqooyinkii islamarkaa ay dowladda idinkugu soo idmatay oad nagu soo gaarteen. Mudane wasiir, waxaan joognaa degmada Marka. Ilaahay waa ku mahadsan, wax dhibaato ah ma jiro. Shacabka degmada, amniga degmada, hay-adaha amniga degmada iyo dhammaan maamulka degmada intaba dhexdoodu shaqo wanaag ayaa ka jirta.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Sidi, wuxuuna kusoo dhaweeyay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed.
Cali wasiir, falyatafadal mashkuuran, hadal nooguma bannaan, aabaheenaad tahay. Annaga waxaa sharaf weyn noo ammaanta in gobolka Shabeelle Hoose Ramadaankii koow uu yahay, soonkii koow ah, inaad nala kuusatood nagula afurtid. Maxaan ku sharaf weyn gobolka Shabeelle Hoose. Wasiirka loo sabciyo horta, maasha Allah. Weel marka magaalada Marka oon eleboor lahayn oo jid la mari lahayn oo laan loo kadheh, maamulkii gobolka soo guuray, soo degay oo meel ugu soconin. Marka horta waxaa waaye, macali wasiir, sharaf weyn ay noo tahay. Waxaan ku faraxsanahay wasiirkeennii arrimaha gudaha in maanta xaaladeennii dad shaqo diyaar u ah, dhallinyarada oo guddoomiye Waafo weyn yahay degmada Marka. Waad ujeeda saaka saa u istaagay ayagoo sooman. Runtii waxa ka muuqda baabuurta intay bacaad naga gashay jidadkii adaa soo arkay, qaar la riixay iska rogayaashii. Marka waxaan leenahay, macali wasiir, kusoo dhawo gobolka Shabeelle Hoose.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soonka kula kowsado Marko.
Ramadaan kariim. Waa farxad weyn ay noo tahay xaqiiqdii maanta inaan soo gaarno Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wuu mahadsan yahay saaxiibkeena wasiir gudoomiye Waafow. Iyadoo Ramadaan lagu jiro, maanta Ramadaan kow yahay, xaqiiqdii ilaa iyo 9 saac meelaha 8 saac uu noo taagnaa. Adiga iyo shacabkaaga iyo maamulkaaga si guud ahaana waan kaaga mahad celinaynaa xaqiiqdii taas. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii gudoomiye Siidi iyo tiimkiisa, xaqiiqdii iyagana safarkaan isku helinay. Aan rajayn doono insha Allahu tacaala hadda kadib inay soo dhaweynta ka mid noqon doonaan markii degmadan la imaado aan soo dhaweynaynin. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii waxaan u malaynaa soonkan soonkiis markuu dhammaaday, iyadoo ciidihii lagu jiraan nimid meeshan, haddana soonka meeshan igu bilowday. Marka waa xaqiiqdii waxaa taas waxay muujinaysaa muhiimadda ay noo leedahay degmada Marka iyo gobolka Shabeellada Hoose guud ahaanba. Ugu horreyn waxaan rabaa intaan iloobin inaan idin soo gudbiyo salaan aan idinkaga sida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo aan xaqiiqdii xalay aan ka wada hadlaynay oo safarkan iyo taladiisii iyo hogaamintiisa aan ku socnay. Uu ay shacabkii reer Marka iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo xaruntii gobolka salaantaas iga gaarsiiyey, Ramadaan kariimta iyo mataqaanaa inaan idin soo gaarsiiyo. Sida guddoomiyaha uu sheegay, waxay noqon doontaa maalmo shaqo. Taana waxay micno la tahay dowladda Koonfur Galbeed inay diyaar u tahay xilli walba inay shacabkeeda u shaqayso, ama Ramadaan ha noqoto ama xilli kale ha noqoto, xilli kastoo la taagan yahay waxaan diyaar u nahay inaan shacabkeena meelaha ay joogaan, deegaanadooda, gobolada iyo degmooyinka aan ugu shaqayno, aan uga tagno. Taasna insha Allah mar walba diyaar ayaan u noqon doonaa. Idinkana dowladnimada iyo wanaagga aad ka shaqayseen oo xaqiiqdii ka muuqata Marka maanta, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay tusaale u noqon doonto degmooyinka kale gobolka Shabeellada Hoose iyadana insha Allah.
Nasteexa Maxamed Cumar, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog, magaalada Marka.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.